Urur siyaasadeedka Hillaac ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ku qabsaday munaasabadu ku soo dhoweynayo siyaasiyiinta iyo haldoorka ka soo jeeda gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Hillaac. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Hillaac, waxaana yidhaahdeen:
Urur siyaasadeedka Hillaac geedi socodkiisii wuxuu ka soo bilaabmay waddanka Maraykanka, wuxuuna ku soo biyo shubtay dhulka Somaliland iyo magaalada Hargeysa. Waxaa la bilaabay geedi dheer oo loo galay in urur siyaasadeedka Hillaac uu noqdo urur oo ka soo bilaabmay gobolka Awdal kuna dhammaaday gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Fikirka ururka iyo aragtida ururka waxaa hoggaan u ahaa guddoomiyaha hadda ururka, Brofesorka Samatar, waxaana dhinacyada iyo garbaha la gujinayay dad waxbartay oo Somalilandera oo ah deegaanada Somaliland, lixda gobol ay Somaliland tahay.
Waxaan idiin sheegaynaa ururkii Hillaac maanta laga bilaabo waa cusub baa u beriyey, insha Allahuna Hillaacii uu ahaa roobku uu ku xigayaa mar labaad leeyahay.
Dhinaca kale, madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii kusoo biiray ururkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ururka Hillaac ay ka dhigi doonaan xisbiyada qaranka.
Xisbiga Hillaac horta waa yeedhi, maanta wuu yeedhayaa, wuxuu ku yeedhayaa ummad midaysan, Somaliland qabiil qura ah, Somaliland aan loo kala sheegin, gobollada galbeed, gobollada dhexe, gobollada bari aan loo kala sheegin, ee hal qabiil loogu yeedho Somaliland la yidhaaho.
Anigu odhan maayo Hillaac u hiiliya, waxaan idin odhanayaa isku hiiliya. Hillaaca waa idinka weeye, Hillaaca waa qaranka weeye, Hillaaca waa mideeyaha ummadda Somaliland weeye.
Nin dharaara oo dharaar jooga waa sida Axmed Ismaaciil Samatar oo kale, waa ninka ummad bururtay doonaya inuu nooleeyo, waa ninka doonaya maanta dal Somaliland la yidhaah oo jira oo la ictiraafsan yahay inuu keeno.
Brofeseerku waa nin qiimo badan, waa nin ruug caddaaya, waa nin siyaasiya ku soo jiray, waa nin isugu soo biirshubtay Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta hoggaan ka noqdo, uu hoggaanka siyaasadda hoggaaminaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo. Waa ku soo dhaweynaynaa baa la abti, waxaan kugu soo dhaweynaynaa adiga iyo haldoorka kugu soo biirayba furan, qalbi furan, laab furan baan kugu soo dhaweynayna.
Saddexda gobol ee galbeedka ama waxaan isku waafaqsannahay in xisbiga Hillaac uu soo baxo oo uu noqdo xisbiyada Somaliland uu ka mid noqdo.
Hoggaaminta iyo haldoornimada iyo waayo aragnimada iyo aqoonta iyo xidhiidhada caalamiga brofesoorku uu leeyahay waxay noo suurto gelin doonaan in aynu ka midho dhalin rijada iyo himilada iyo hadafka aynu doonayno oo aqoonsi waara ah.
Waxaa barta ay keenayna waa Somaliland barina maca galbeeda. In badan baanu saamiga Somaliland ka maqnay. Waxaan is leeyahay maanta ninkii walaalayn lahaa ama keeni lahaa waa Brofeser Samatar. Maanta intaasaan ku gamayaa, deegaankayguna ku gamaya.
Maanta Hillaac waxaa u yimiday wixii ka maqnaa oo ah mishiinkii xidhiidhinaya ee annagu waxaanu soo gaadhsiinay Gabilay, ciddii ka qaadaysay Sanaa geynaysaa timidday maanta. Annaguna haddeed halkaas ayuu Hillaacna isku xidhmay.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac, waxaana uu sheegay qodobada uu doonayo inuu wax ka qabto haddii uu ku guuleysto kursiga ugu madaxtinimo ee ugu sarreeya Somaliland.
Isku haynta nabadgelyada iyo wadajirka Somaliland waa qodobkii dhaqaale dhis. Waddankeennan dadku way dadaalayaan, amba beera ha joogaan, amba badda ha dul joogaan, amba dukaan meel ha ku haystaan, yaa amba farsamo kale ha wadaan, laakiin dadkeennu waa sabool, waddankuna waa sabool, dadkeennuna waa faqiir. Waynaynu runta isku sheegno wey. Dadaan caafimaad lahayn oo cudur goor walba uu dul joogo waxa ma qabsan karaa. Marka in laga shaqeeyo caafimaadka dumarka iyo carruurta khaasatan in laga shaqeeyo, iyo dadka waaweyn ee daadu hayso ee cudurradu markaa ay soo gelayaan in laga shaqeeyo caafimaadka. Taana 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ayaa noo yaallo oo mar kale ayaanu idiin macnayn doona. Laakiin waxay jaamicadihii iyo iskuulladii hoose iyo kuwii dhexe iyo kuwii sare intaba u baahan yihiin in tayadooda kor loo soo qaado oo adduunyadana lagu xidho. Taana aad baanu uga shaqaynayna. Dhulkani wuu nabaad guuraya. Haddaad u fiirsato Haddaad u fiirsato halkaa Hargeysa markaad ka baxdo eed Gebile ku socoto, waddada unaag hareeraheega dhulku siduu u googo'ay waa wada doox. Doox waxa la yidhaahana waa habaar, waa biyo qulqulaya, dhulka googoynaya, ciidda wanaagsan qaadaya, deetana badda ku shubaya. Marka biyaha in la qabto weeye. Aan waxaan idin leeyahay reer Soomaalida, intiina halkaa fadhida iyo inta caaway maantayna dhegaysanaysa gudaha iyo dibaddaba, sidaynu imika nahay ee goodoonkaa kuma noolaan karayno 10 sannadood ama iska daa 30 sannadood, kuma noolaan karayno. Marka waa in la dedejiyo oo maskax cusub iyo caqli cusub iyo dadaal cusub la geliyo adduunyada sidaynu u fahmayno, adduunyaduna inoo fahmayso, si safaaradaha adduunyadu magaalada Hargeysa calankooga uu ka taagan yahay, innagana safaaradaheena iyo adduunyada aynu ku neelno. Kolkaa qadiyadda Somaliland in dib loo cilmi loo qoro iyadoo cilmiyeysan, dad qaadi kara oo farsamadeedii iyo caqligeegii iyo garaadkeegii iyo aqoonteedii iyo hadalkeegii lena loo dhiibo. Soo hadda maydaan garan adduunyada meesha la geynayana la calaamadiyo, ilaa 200 oo waddan iyo in ka badan baa jirta, la calaamadiyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.